Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiya iyo weliba xiisada ka aloosan ee u dhacaysa labada dal, waa Eritrea iyo Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wadamada la kala safan aan idhaahday labadaasi dal haddii uu dagaal qarxo. Inkastoo labadaasi dal dhanka colaada labadooduba ay usii siqahayaan, haddana dalka Faransiiska iyo wadamo kale ayaa la tilmaamayaa inay garab weyn u yihiin dalkaasi Itoobiya, meesha dalka Eritreyana ay wadamo carbeed oo aada u tiro badan ay la garab taagan yihiin. Haddaba xiisadan oo dadka ay wax ka faallooda ay walaa xoogan ka muujinayaan ayaa waxyaabihii ugu dambeeyey laga qoray ambaba wargeysyadu ay ka faalloodaan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Doctor Abiy Axmed ayaa la tilmaamayaa qorshahan qabsashada ee uu ku doonayo dalka Eritrea inuu kasoo minguuriyey dalkaasi aan idhaahdee Ruushka, sida uu sheegay qoraa Etoobiyaan oo si weyn wax uga qoray xaaladda labada dal. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaana ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo safar deg dega u aaday dalka Imaaraadka Carabta kadib waraysigii uu dhowaan baahiyey agaasimihii hore ee dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo ay doonayaan ambaba uu kula taliyey in Imaaraadku ay gebi ahaanba khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba arrimaha xogta ee durba soo baxaya Imaaraadka iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Suldaan Gooni, oo aan aniguna la qaada dhigi doono hadduu Rabbi idmo gebi ahaanba xaaladda kasii daraysa ee dalkaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhowow bal ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni.
Waa dhowaa Fargod, waa mahadsantahay.
Suldaan Gooni, waxaan arkahayay warbaahinta ama Itoobiya ha noqoto ama caalamka kale ha noqotay, si weyn bay horta uga faalloonayaan colaada labada dal, waa Itoobiya iyo maxaan ku dhahayay dalkaasi Eritrea. Wargeyskii ugu horeeyey ee shaaciyana waxay ahayd buu waxay ahayd sida wargeysyadu ay qorayaan 2021-ka ayuu mid kamid a wargeysyada aadka ugu afka dheer ayuu shaaciyey in labada dal khilaafkoodu aakhirkii uu ku dambeyn doono gacanka hadal. Xilligaasi aad baa loo qariibsaday oo aad baa loola yaabanaa, laakiin arrintii baa dhabowday oo waxa weeye waatan hadda barnaamijka hadda socda dhan walba diyaargarowga waa isku dhammaaday, wadamadii la kala safan lahaa iyo lacagihii iyo kharashkii iyo adduun wax walba ayaa hadda yaad moodaa inay labada dal dhan walba ka diyaargaroobeen. Waxaa laleeyahay Gooniow, mid ka mid a wargeysyada aan aadka maaragtay aan ula yaabo oo nin hadda maxaan ku dhahay Etoobiyaan ah oo Girme la yidhaahdo maqaal dheer uu ka qoray, wuxuu leeyahay Doctor Abiy Axmed wuxuu kasoo manguuriyey buu leeyahay qorshahan dalkaasi Ruushka ayuu kasoo manguuriyey oo deegaanka maxaan ku dhahay Crimea la yidhaahda ee dalkii ay dhowaan ishayeen ee uu ka qabsaday ayuu asaguna asagoo soo jeedo ku riyooday buu leeyahay inuu gebi ahaanba uu la wareego dalkaasi aan idhaahday Eritrea. Marka wuxuu leeyahay Eritrea way ka duwan tahay deegaanka uu qabsaday dalkaasi maxaan ku dhahaa ama labadii dal ee sida weyn u dagaalamayay. Waxyaabaha uu ka faallooday waxa weeyaan Abiye wuxuu isku dabaritay buu leeyahay ilaa iyo 3 milyan oo ciidana. Sidoo kale wuxuu samaystay buu yiri warshad dib loogu qaabeeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida weyn wuxuu bambeeyey, isaga oo kalkaa ka farsameeyey ama ka ixtiraaqay ee farsamooyinka wadamada Iiraan iyo Ruushka. Inkastoo Itoobiya dee propaganda isaga badan tahay, haddana waa uun xarun dayactir ee hadda Itoobiya soo saari karta maxaan ku dhahay quuto daruurigii bay baladahay ee mashiinadan maxaan ku dhahay ee lagu magacaabo haddii behe kuusoo moglaya droniska iyo soo saaraysa oo dibad baan u iibgeynaynaa. Waa mid ka mid a la yidhi waxyaabaha propagandada ee uu doonayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu dalka uu kusii hogaamiyo ama da'yarta Ethoobiyaanka uu kusii jahawareeriyo. Si kastaba ha noqoto, arrintan waxaa baasiin ku shubay, adiguba warbaahinta waad la socotay, madaxweynihii hore ee dalkaasi Itoobiya Tashoma, markii uu sheegay in colaadda kasoo jiijiila ama kasoo muuqato gebi ahaanba Geeska Afrika inay noqon doonto colaad ka duwan midii 1998 ilaa 2000 dhex martay dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Wuxuuna sheegay inay saameyn weyn ku yeelan doonto gebi ahaanba Geeska Afrika, hadday noqoto ganacsiga, isu socodka iyo guud ahaanba.
Xaaladahan ee ka taagan, aan idhaahda, ee gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee wadamadaasi. Waxyaabaha la yaab kale ee sida weyn looga dhawaajiyey waxaa ka mid ah in madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, Gooniyow Macron, ninka lagu magacaabo Macron, in uu waxaa laleeyahay uu si weyn ugala hadlay dalka Israel sidii ay u garab istaagi lahayn, iyagana ay Xuutiyiintu Itoobiyaanku ay badda cas oo ay galaangal fiican ku leeyihiin, in ay ma garanaysaa Itoobiyaanku ay yihiin nimanka keliya ee la dagaalamaya. Laakiin dhacdada hadda ka hor aan tabinayn halkan ka sheegnay waa in nimankaas Yuhuudda la yidhaahdo ay dhowaan usoo direen saddex markab Etoobiya. Saddexdii markabna ay inkastoo wadankii la oran jiray Azerbaijan loo soo mariyo kusoo raadgateen, haddana ay gacanta ku dhigtay ee dalkaasi Eritrea, oo haatan gebi ahaanba waxaa laleeyahay furimaha hore keensatay baa laleeyahay hubkii iyo saanadii military ee ay saddexdaasi markab wadeen. Say doontaba ha noqoto, waxaa laleeyahay Faransiisku si weyn buu ula safan yahay Etoobiya. Dhanka kale, Sacuudiga iyo wadanka lagu magacaabo Masar ayaa dalka Eritreana si weyn iyaguna ula safan sidii Etoobiya jilbaha loogu dhigi lahaa, maadaama oo ay farataagtaageedii u batay. Say doontaba ha noqoto, bal qaabkeedu aragtaa colaadanse, maxayse ku dambeyn doontaa baad isleedahay, Gooni, marka dalkaaga aad ku fiiriso?
Faragoda, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya iyo nimanka le Eritrea muddo isgaadgaadayeen, dagaalkooduna uu isku soo jiitamayay, laakiin hadda meesha ay socoto waxaa umaleysaa labada dowlad isdaansigooda waxaa gadaal ka riixaya dowlado kale. Inay dowladood dhaqsi isugu dhacaan ma rabaan, laakiin waxaa riixayo wadamo kale gadaal ka riixayo. Masar oo kaleeto iyo nimanka la yiraahdo wadamadan kale Carabta Khaliijka qayb ka mid ah waxay aada u riixayaan Eritreanka in Etoobiya lagu dhifto, maadaama Etoobiya boodboodkeeda dayn weysay, ay leedahay badda casaan tegaynaa, Soomaaliyaan qabsanaynaa, Eritrean qabsanaynaa, Jabuuti aan qabsanaynaa, ay soo badiyeen maxaa la yirahdaa hanjabaadaha iyo maxaa la yirahdaa dhoolatuska beenta ah ay soo bandhigeen in la galo oo markaasi Eritrea ay dabka ku rido. Dhankan kalena waxaa taageeraya Faransiiska oo asagoo laba dan kale oo kala duwan, oo mid ah in dhaqaalihii Etoobiya ugu sameeyey ama ciidamo mariniska ugu tababaray iyo maraakiibna ugu sameeyey dhaqaalahaas inuu ka helo oo 50 iyo dhowr milyan oo dollar ah, iyo midda kaloo ah in laga wareejiyaba saldhigan maxaa la yirahdaa Faransiis Baris ay ku leeyihiin qolooyinkan maxaa la yirahdaa Itoobiyaanka ah in laga raro, oo maadaama maraakiibtii iyo ciidamadiiba oo culeys ay ku hayaan dalka Faransiiska, in laga wareejiyo oo markaas loo wareejiyo bariga Africa. Marka labadaas arrin uu ka leeyahay wuxuu ku taageeraya marka dowladda Etoobiya inay meel uun bad ka hesho si ay maraakiibteeda ugu wareejiso, lacagteedana markaa Faransiisku uga qaato. Taas waa arrin kale. Midda kale, Imaaraadka Carabta oo asaguna doonaya dekadaha ay heli doonto dowladda Etoobiya inuu asagu maalgeliyo, oo markuu maalgeliyo kadibna canshuur ahaan uga yaryareysta lacagtii, halkaas faa'iido ka dhex raadiyo, ayaa iyaduna markaas meesha ku jirto oo gadaal ka riixaysa dowladda Etoobiya oo leedahay war waa inaad bad heshaa, 2025-ka lagu jiraa, waqtigan kadib ma adkeysan kartaan, bad hela, maalgelinta dekedahana annagaa maalgelinaya. Weliba Imaaraadka lacaga badan hore siiyaa jirto oo Etoobiya la siiyo dhowr bilyan ah oo ilaa hadda aan la soo celin. Marka haddii dekada ay helaan, wuxuu isleeyahay 20-ka sano, 30-ka sano soo socoto waxaad kasoo ceshan kartaa dhaqaalihii kaaga baxay ayaa ka heli kartaa. Marka adduunka markaa fiirisid, dagaaladan waa dagaalo gadaal laga riixayo moga, dagaalo si toos ay dowladahan isku doonayaan ma aha. Marka Eritrea, Etoobiya shalay iyo dorhaad waxay soo bandhigtay hub aada u culus iyo ciidamo tababar dhamaystay oo tiro badan, inkastoo laleeyahay ciidamadaas lasoo bandhigay waaba dhanka Eritrea, oo dadka qaar ay leeyihiin Eritrea dhankeeda ay ahaayeen ciidamada boodbooda la arkayay, qaarna ay leeyihiin maya waa Etoobiya oo lasku haysto. Haddana saanada military iyo dhoolatuska iyo diyaaradaha iyo waxa Etoobiya kicinaysay dhowrka beri oo lasoo dhaafay, waxaa leeyahay waxayba qalqal geliyeenba Eritrea oo leheen war nimanka ama saa umalaynaya isanayna xaaladdu ay adag tahay. Marka ma sahlano, dagaal waa jiraa, laakiin labada dhinac aruursi iyo diyaar garowna way wadaan. Dagaalkan marka goormuu dhici karaa? Waqti kastoo dhici karaa dagaalkan. Beri ma dhici karaa? Berida ma dhici karaa? Bil kale ma dhici? Waqtigeeda waxaa waye Ilaah naga og, laakiin dagaalkan inuusan fogeyn ayay u eg tahay haddaan xal degdega la helin. Midda kale, caalamka uma soo dhex keenin ilaa hadda ma jirto waddan ku baaqay in Eritrea iyo Etoobiya dagaal ay ka waantoobaan. Soomaaliya iyo Etoobiya markii dagaalka ay laga filayay oo ma laga baqay in dagaal dhaco, waxaa arkaysa wadamada caalamka oo dhahayay, Mareykanka ka mid yahay, wadamo badan reer galbeed oo dhahay war hala heshiisiyo, hala joojiyo dagaalka, Turkiga ordaya arkaysay. Laakiin hadda waxaa umalaysaa Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda inaysan cidna aysan dhex gelin oo leeyihin war ha isku jabaan kuwan, dhibaata ummadda ku hayaane, Etoobiya kuleel hala tusa, hala canaantee dhaafa. Marka xaalku ma sahlana, Fargodow, labadan dowladood waqti aan dheer waa isfarsaari doonaan.
Waa yahay, waxaa la tilmaamay in Faransiiska iyo wadamada reer Yurub qaarkood ee dabada ka riixaya Etoobiya, marka laga yimaado Eritrea ee laftigeedu wadamo fara badan oo Masar iyo Sacuudiga iyo Kuwait, wadamo fara badan ba iyaga laftigeeda la safan oo dhaqaale ahaan iyo hub ahaan iyo sirdoon ahaan dhan walbaba la safan. Marka taa laga yimaado, waxaa laleeyahay Dhanka diblomaasiyadda wadamada reer galbeedka labada dowladoodba dhankoodii ka xurbinayaan. Arrinta ugu muhiimsan ee Soomaalida waxaa laleeyahay maanta khatarta weyn ee kusoo foolle waxa weeyaan waa siday dowladda Soomaaliya uga dabaalan lahayd baa layidhi labadan dowladood ee doonaya in ay colaadan ama dagaalkan uu dhex maro, habka ay u maareyn doonaan. Sababtoo ah waxaa layidhi Soomaaliya maanta waxay ku fadhidaa baa layidhi kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waana kursiga ugu muhiimsan baa layidhi ee labada dowladoodba qolo walbaba qoladii ay Soomaaliya ay la safato ay noqonayso qolada iyagu rajaxaysa, waayo waxay ka iibinaysaa golaha ammaanka iyo guud ahaanba maxaan ku dhahay wadamada caalamka ee Qaramada Midoobay xubinta ka ah ayay xaq u leedahay inay ka iibiso, ay ma garanaysaa si weyn ay qoladaas ay u taageeraan. Marka Etoobiya ayay u janjedhaa baa laleeyahay Soomaaliya. Eritreana waxaa laleeyahay barnaamijkaasi hadiiba ay dhacdo oo barnaamijkaasi dhacdo oo dowladda Soomaaliya galaangalkaasi tiimka Abuukar Baalle uu hogaaminaya ku sugan iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya haddii ay dhanka Etoobiya la saftaan oo ay ka heeliyaan Eritrea, waxay noqon doontaa baa layidhi barnaamij khatar ku ah gebi ahaanba taariikhda ku suntanaan doona baa layidhi taariikhda dalka Soomaaliya, maadaama dadka Eritreyaanka ah iyo dalka Soomaaliya xidhiidh wanaagsan oo soo jireena uu ay lele ay wada lahaayeen. Sidoo kalena gumaystihii ee Xabashida ee Abasini la oran jiray ay si wada jira ay ula dagaalami jireen ee dhulballaarsiga gebi ahaanba ku doonayay inuu ku qabsado dalalka Eritrea iyo weliba aan idhaahdee dalka Soomaaliya, oo hadda ummad Soomaaliyeed oo gobolka Ogaadeen gebi ahaanba hadda Itoobiyaanku ay gacanta ku hayaan. Marka barnaamijka sida weyn isha loogu hayo waa Soomaaliya iyo tiimkaasi Abuukar Baale hogaaminayo ee guddiga joogtada aan ahayn ee Qaramada Midoobay, cidda ay la safan doonaan ayay diblomaasiyiintu si weyn isu weydiinayaan. Qolo walbana haatan waxay isku dayeysaa sidii galaangal fiican ay ololahaan ay ula yeelan lahayd dalka Soomaaliya, inkastoo gooniyow la leeyahay wixii ka dambeeyey martiqaadkii magaalada Addis Ababa loogu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, wixii ka dambeeyey wuxuu u janjeersaday 75% dalkaas Etoobiya, waana midda ay sida weyn uga digahayaan gebi ahaanba diblomaasiyiinta iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed in dagaalkaasi dhexdhexaad laga ahaado labada dal haddii uu gebi ahaanba uu dagaalkaasi qarxo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijka daawadayaal ee sii fogeeya, meel fogna gaadhsiiya si uu gaadho. Labada dalla waxay og tahay maalinba maalinta ka dambeysa waxay usii ruqaansanayaan dhanka colaadda, waana ogaan doonaa bal xaalku wuxuu ku dambeeyo, inkastoo ay ficnaan lahayd intay isfara saaraan in wadankan farta dheeraatay noqotay in salka dhulka loogu dhufto, waa dalkan Itoobiya ee oromismka uu maanta uu hogaaminayo. Goniyo, hadda dib kugu soo noqdo deegaanka Tigreega, khilaaf baa ka jira layidhi nimankii TPLF tahayd. Ma arrimo siyaasadeed bay jilahayaan mise waa khilaaf dhaba? Getachew Reda oo kooxdiisii hogaaminayo iyo ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion laftigoodu qeyb bay ka yihiin baa laleeyahay xaaladan cakiran ee gebi ahaanba dalalkan u dhaxayso. Marka maxay kula muuqataa qoladaas khilaafkoodana?
Horta Etoobiya markii la fiiriyo dhanka Tigreega khilaaf weyna ka jira muddooyinka lasoo dhaafay, laakiin waxaa hadalhaynta ugu badan ay tahay labadii beri oo lasoo dhaafay waxaa la leeyahay ninkii Getachew Reda meela Jani Cirib oo dhigay. Dadkuna way isweydiinayaan, waxay leeyihin war ninka xaguu aaday? Dadka waxay leeyihin ma warbaahintu ka dhuuntay mase waa la xiray? Su-aalaadkaasa la isweydiinaya. Dadka qaar waxaa leeyihiin qoladii maxaa leeyahay Abiy Axmed ayaa meesha ku sugan oo maxaa la yidhahdaa Tigreegi taageersanaa Abiy Axmed ayaa meesha ku sugnaayo, ninkan lama xirin, ninkan Abiy Axmed oo la socday, qoladii kala xirtay oo waxaa laga yaabaa Tigreega kale inay xireen oo Debretsion Gebremichael qoladiisa xirtay. Qolana waxay leeyihin maya, lama xirin, ninka asaga asqariyo saxaafadda ka dhuumanayo. Qaar kalena waxay leeyihin Addis Ababa wuu jiraa, wuxuu jiraa meesha la yihahdo Asmara, wuxuu la shirayaaba ninka la yihahdo odagii Afwerki oo la shiraa, qorshooyin badana soo socda Tigreega u degsan, qolana saasay leedahay. Marka odaga dhowrka maalin oo lasoo dhaafay saxaafadda waa laga waayay, gurigiisana waa laga waayay layidhi, meel oo jaani cirib dhigay lama garanayo. Marka xaalad Tigreega khilaafkeedu uu muddooyinka lasoo dhaafay wuu socday. Debretsion Gebremichael iyo ninkan maxaa la Getachew Reda waxay isku haystaan xukunka iyo qaabka loo jihinayo dowladda ay doonayso inay samaysato nimanka la yidhahdo ama madax banaanida ay doonayaan inay Etoobiya ka qaataan, qaabka loo jihinayo isku haystaan. Laakiin si kastay noqotaba waxaa dhici karto inuu dagaal Tigreega dhex qarxo oo Tigreega la kala qaybiyo oo saddex iyo laba loo kala qaybiyo, kadibna ay ku kala biiraan Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Ethiopian oo la kala saftaan. Taasna dhibaata u keeni kartaa, maadaama hadhow laga yaabo mustaqbal korkooda in lagu dagaalamo. Labadan dowladood iska gaadaya hadday xabadda isku dhiftaan, waxaa dhici karto In dhan walba ay noqoto in dhanka kale uu la safto oo Tigreegu ay kala qabsamaan, qaybna yirahdaan annagu Ethiopian nahay, Ethiopian la jirayna, qolna yirahdaan war Tigreega waxaan wada dhalay Eritreanke, Tigreega Eritrea waa wada dhasheen, aan ayaga halkaas aan aadno. Marka xaaladdu ma sahlano, khilaafka Tigreegana wuu sii kordhayaa. Abiy Axmedan waxaa la sheegay inuu dhaqaalo badan iyo sanad military oo fara badan ku bixiyey sida uu kala dili lahaa ee dadkan ee Tigreega ee ku sugan caasimadda Makale la yiraahdo, oo dad fara badanna muddooyinkii lasoo dhaafay ee cadaan iyo ajaanib kale ay booqanayso, isku dayeen in Tigreega dhexdooda heshiis dhigaan si ay guul u gaaraan, oo Abiy Axmed in la dhabar jabiyo wadamo badan oo reer galbeeda jiro oo doonaya in arrintaas ay dhacdo, laakiin ilaa iyo hadda kumaysan guuleysanin in nimankan laysku keeno Tigreega. Guul 100% lagama gaarin, laakiin cadaanku waxay rabaan inay midoobaan, kadibna Abiy Axmed salka dhulka ugu dhiftaan.
Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya ee aan ku lafaguri doono waa dhanka Somaliland. Waxaa kulmay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kan hadda jooga Cabdiraxmaan Core, iyo weliba ku kasii horeeyey ilaa Silaanyo oo ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. Waxyaabo badan bay isla lafagureen. Warbaahinta markaad fiiriso kuwooda ee ugu meeqaamka sarreeya ee dhanka Somaliland ee xogo kala duwan bay ka qorahayaan, qaaro xogo kala duwan bay ka sheegayaan, meelo badan baana yaa la falanqeeyay baa laleeyahay. Marka halkaasi maxaa ka soo baxaya aragtidaada markii aad kuwooda ugu darkaroon aad soo akhriday?
Horta shirkan wuxuu ku saabsanaa dagaal kasoo cusboonaaday gobolada Sool iyo Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Buqdharkeyn lagu dagaalamay SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badanna uu ka dhashay. Waxaa marka uu sheegay inuu la kaashanayo madaxda asiga ka horreysay ka qabiirsaneed ee dagaalka faraha badan lasoo galay SSC Khaatumo, sida Muuse Biixi Cabdi oo kale, in markaasi 2 sano iyo bar ka badan ay dagaalamayeen, haddana la doonayo inuu markaasi dagaalkii dib loo aboolo. Marka waxaa kasoo baxda laleeyahay, wararka qaar ay sheegayaan in SSC Khaatumo afar jiho oo kala duwan laga weeraro. Afartaas jihana waxay noqon karaan meesha loo yaqaano Salinta, oo markaas Salinta Og loo yaqaano in laga galo. Qolada meesha kalena waxay noqon kartaa aag la yirahdo Maraajabay, meesha la yirahdo ayadana aagay noqon doontaa. Buqdharkeyn aagay noqon doontaa. Meesha kaleeto ayadana la yirahdo Qorlugud ayadana aag kale noqon doontaa. Marka dagaal afar jiho ah oo hal mar la qaaday oo xabaddu mar wada bilaabanayso in SSC Khaatumo lagu qaado ayaa markaas soo baxda laleeyahay, walow arrintaas aysan weli dhaqan gelin. Xalayna magaalada habeenimaa laga qaxay magaalada Og oo dagaalkaas ay la socdeen iyo cabsidaasaa jirtay. Marka barakac badan iyo dhimasho iyo dhaawac badan iyo aasitaan oo aaswadareed halkaas ka socdo ayaa maalmihii lasoo dhaafay jiray. Haddana dagaalkii dib baa loo awoolay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Xaaladdu markaasi hadda 10-kii hore ee bisha laga baxay ayaa haddana waxay doonayaan in 20-ka bisha ka hartay ee Ramadaan in dagaalku uu socdo, in SSC Khaatumona lagu kala baxo, la geeyo Cada iyo Garowe, sida ayagu qorshaha ay u degeen. Marka wadahadalka Muuse Biixi lala yeelanayo waa mid uun dagaal kasoo bixi karo, ma ahan mid ay nabad kasoo bixi karto, sidaan anigu aan aaminsanahay. Midda kale, koonfurta Soomaaliya haddaan tagno oo warkeena aan soo gabagabayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraadka Carabta aaday, ayadoo laleeyahay madaxweynaha waxaa martiqaad uu ka helay boqorka dalkaasi Imaaraadka Carabta. Marka waxaa laisleeyahay sababta hadda ugu yareen maxay tahay, maadaama hagardaamo badan ay Soomaaliya ku hayaan oo ay kamid tahay in kooxii AS ay dib usoo noolaadeen, in maxaa la yihahdaa baddii Etoobiya ay arrinteeda weli dib usoo noolaatay, oo hadda laleeyahay MOG dib usoo celin doonaa Itoobiyaanka, saanada militarina oo kalena fara badanna way siinayaan maxaa la yihahdaa kooxii ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Maxaa soo celiyey? Somaliland xiriir la samaysteen, dowladda Soomaaliya dhabarjibinteeda ka shaqeynayeen, fashilinta ka shaqeyn, maxaa soo celiyey? Marka usbuuc ka hor waxaa hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo yidhi cadow aan Imaaraad ahayn Soomaaliya ma lahan. Taasaa marka wadnaqabad ku noqotay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay marka hadda doonaysaa inay wanaajiso xiriirka ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka Fahad Yaasiin iyo Nabad iyo Nolol iyo qolooyinka hore ay dib usoo laabtaan, Imaaraadka Carabta waxay banaan ka noqonayaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin intii raggaas soo laaba lahaayeen, bal Xasan Sheekh ama soo dhaweysataano aad ka dhigataan maxaa la yihahdaa saaxiib. Xasan Sheekhna de wax badan uu ka fahmo wadadii Farmaajo oo maro wax badan ka fahmay, waatay dhowr maro kala duwan isku dhaceen, ilaa iyo hadda heshiis toos oon ka dhexaynin. Hadda marka waxaa leeyahay bal su-aalada la iska weydiin doonaa xaggee wax ka qaldan yihiin, sababtaasay ugu yeereen. Wixii kasoo kordhanay fargoda waa arki doonaa, laakiin siyaasadda Soomaaliya aad waxaa ugu taagan oo hagardaamada ku hayo dowladaha Etoobiya iyo nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dibdamba u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.